Dowlad deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa amar ku bixiyay in la abaabulo guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaad xooggan ay ka dhalato gobolkaasi. Xukuumadda deegaanka Tigreega ayaa sheegay inay khasab tahay in shacabka gobolkaasi ay iska daafacaan duulaanka dowladda federaalka Itoobiya ee ku soo qaaday gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey ugu gacan saydhay codsi uga yimid maamulka Tigreega, kaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Boqolaal qof ayaa colaadda gobolkaasi ku dhintay 8dii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo u dhexaysay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. 4tii bishan ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu amar ku bixiyey in tallaabo militari laga qaado maamulka Tigreega. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya. Dhanka kale, hay'adaha samafalka ayaa ka digay suurtagalnimada in dad gaadhaya 200,000 oo qof oo qaxoontiya ay miciin badi karaan dalalka dariska ah. Maamulka Tigreega ayaa dhankooda Eritrea ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaadaan qaybo ka mid ah dhulkeeda, gaar ahaan deegaanada xuduudda labada dal, balse dowladda Itoobiya tan Eritrea ayaa labaduba beeniyey eedeymahaasi. Maamulka Abiy ayaa dib u dhigay doorashada dalkaasi ka dhici lahayd bishii Agoostee sanadkan sababo la xiriira cudurka COVID-19. Arrintan oo maamulka Tigreegu ay ka biyo diideen. TPLF ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan gobolka Tigreega ka qabtay doorasho dowladda dhexe ay ku tilmaamtay mid sharci darra. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.